Dhibaatada abaartu halkay gaarsiisan tahay runtii waa meel aada u dhibaato badan oo khatar badan leh. Abaartan saad kula socotaan waxaa loo bixiyey sima, yacni Soomaali oo dhan bay saamaysay, ama meesh kasta oo Af Soomaali lagaga hadlaba, ama Jamhuuriyadda Soomaalida ha noqoto ama dhulkan kale een dariska nahay ee Soomaalidu ku nooshay, dowladahan dariska ha noqoto. Abaartu runtii way xanuun badan tahay. Awal waxay ku yasirnaan jirtay gobol iyo laba gobol iyo saddex gobol iyay ka dhixi jirtay. Marka gobolada kale ayaa la aadi jiray oo dadka lagu qaxin jiray, si un baa loo noolaan jiray. Marka hadda laakiin meel la aada male, meel loo qaxa male, webiyadii way gudheen. Laba webi baa wadanka ku yili oo waaweyn oo Jubbe iyo Shabeelle, labadiiba way iska baaba'een, biyo male. Marka arrintu kolka sidaa loo fiiriyo waa aad bay u adag tahay. Dhowr xilli roobaad baan roob la helin. Hadda wixii xoolo la dhihi jiray oo dee Soomaalida hantideeda lafdhabar u ahaa, xoolihii way tageen badankoodii, 80% 70% way tageen, dadkiina dhimashay bilaabeen.
Gobollada ugu daran ee abaartu ku habsatay waa kuwee marka?
Soomaalidu waxay ku mahmaahaan naari meel qabow ma leh. Abaartu wadankii way ka wada jirtaa, meel walba way haysaa, waa qarax. Laakiin xagga cudurrada iyo waxaa laleeyahay ama shuban biyood ama daacuun dadka qaarkii ay ku sheegayaan, waxaa u badan goboladan Baay iyo Bakool. Dhimashada daacuunka iyo shuban biyoodka iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaa kaloo de dhulka aad uga jira dad gaajo u dhimanaya iyo oon iyo biyo la-aan u dhimanaya. Marka mushkilada cudur keliya ma aha, waa cudur, waa colaad, waa runtii waa gaajo. Marka aad bay arrintu runtii meel aada u adag maraysa.
Idinku haddii aad tihiin guddiga gurmadka abaaraha, maxaa gargaar oo ilaa iminka idin soo gaaray?
Annaga ilaa 2 bilood iyo bar baan runtii dhisannahay. Muddo annagii baa is abaabulaynay oo runtii dadkuna kolkii hore sidii la rabay oogama qayb qaadanaynin. Annagu awal aan dawlad lacag haysata inayna joogin waan ogeyn. Waxaan wax ka filaynay ganacsatada Soomaali iyo balaadunweynaha inuu wax ka yimaado, labadoodiina weli wax saasa kama hayno. Bashiirow, ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa waxaan ka aruurinay lacag dhan $1,800,000. Ganacsato dibadaha oo sida Tanzania iyo Uganda iyo oo wax ka filayna way jiraan. Iyo runtii si sharaf leh waxaa shalay lacag 100,000 iyo jajaba usoo diray Koonfurta Suudan ganacsatada joogta magaalada Jubba, anoo aada ugu mahad celinaya. Laakiin ganacsatadii Muqdisho joogtay 10,000 baan ka haynaa, waana nasiib daro. Dibadaha ayaamahan dambe waxaa runtii aada lacag usoo dira qurba joogta Soomaaliyeed, Yurub iyo Maraykan iyo Canada, aad bay runtii iyo hadda musaacadada usoo diraan. Waxa aan ku dhaqdhaqaaqaynana boqolkiiba waxaad moodaa 80 qurba joogta lacagaha ay soo dirayaan inay tahay. Way jirtay markii doorashadii maalmo intayna weli dhicin, raggii murashaxiinta madaxweynaha ahaa iyo kuwii guddoonka baarlamaanka kuwii u taagnaa iyo lacaga aan ka qaadqaadnayo runtii ilaa 400,000 ku dhawaad ahayd. Dowladuna waxay canshuuro ku qortay wax yani dekeda waxa kasoo degay iyo wasiirada in wax laga qaado iyo baarlamaanka iyo garoonka iyo, laakiin waxaas weli nama soo gaadhin. Marka waxaan dufcadii koowaad isteedyada ama dowlad goboleedyada mar baan u diray statekiiba $150,000. Haddana maalmaha waxaan rabaa wejigii labaad inaan lacag kale u diro. Si joogto ana meelaha qaarkood waxaan ugu diraa lacag emergency ah.
Wax gargaar oo idinka soo gaaray waddamada caalamka iyo hay'adaha caalamiga?
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka alustaad Maxamed Cumar Carte oo hadda ka yimid Indonesia iyo Malaysia iyo soo maray guddiga qaranka ee gurmadka abaarahana guddoomiye u ahaa, 100,000-na Malaysia ka soo qaaday oo kaashuu nagu soo wareejiyey. Waxa inay waxyaalana soo wadaan buu noo sheegay oo takhaatiir iyo akoon ay furoon lacag ku aruurinayaan oy soo dirayaan iyo raashin iyo wax saasuu noo sheegay. Carabaha wax badan ka sugaynay, ayagiina weli wax saas oo na soo gaadhay lama arko, laakiin waa suurtagal un inay wax keenaan. Hay-adahan reer Yurub iyo Maraykan iyo hadday wax bixiyaan, hay-adahan caalamiga ahee dilaaliinta ee tuugada ayay u dhiibayaan. Goor la dhintay unbaaba kuwa wax laga helaa, haddayba wax laga helo. Waxooduna wax macnala ma ahe, 90% ayagaa cuni. Waa dawaco afku dufanay wixii la dhihi jiray. Waxa weeye waa wax rajo badan kuwaa kama qabno. Wax badan baan u yeedhno balseed wuxuu wadaa nala tashada annaga guddigii qarankaa. Haddana way naga iska ilaaliyaan oo meelahaasay iska taagtaagan yihiin, ma naqaan waxay qabtaan. Meelaan maqalnaa wax yaroo raashin iyo faleebooyin iyo waxbay geegeeyaan, marka ma naqaano kuwaas. Marka un insha Allah annagu waxaan bacdallaahi waxaan rabnaa Soomaali inay isbadbaadiso, isu gurmato.
Howshan waxaan bilaabnay isbuuc ka hor. Waxaan dhanka online u sameynay fundraiser oo GoFundMe ah. Dhaqaalo $75,000 baana soo galay, aan u aruurinay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa inaan dadkaas gurmud u fidino oo gargaar iyo Mucaawino u geyno.
Maxamed, website-kan aad isticmaalaysaan ee GoFundMe waxaa isticmaal dad kala duwan. Soomaaliduna inta badan dee aada uma isticmaasho meelaha website-dada ah ee dhaqaalaha lagu ururiyo. Marka lacagtan 75,000 ee idin soo gashay, ma ummadda o dhan baa bixisay mise Soomaalida un?
Soomaali keli ma ahan oo ajnabi badan baa bixiyey lacagtan. Aad baan u faraxsanahay runtii, waayo horta Somali Faces dhowr jeer bay barnaamijyo kala duwan abaabishay oo fulisay, ku caawisay mataqaana dad badan oo kuwa jooga Xamar, Burco iyo Garowe. Marka dadka mataqaana kalsooni badan bay noo hayaan oo lacagtaas ay ku bixiyeen. Marka alxamdulilah.
Had iyo goor Soomaalidu marka ay dhaqaalo ururiso, hadal iyo xaggee lagu bixinaya iyo yaa bixiyey iyo ma la wada bixinaya waxaa soo galay, su-aal way iska badan yihiin, baahiduna iminka way badan tahay. Marka lacagta idin soo gasha yaa idinla og? Sideebaa se aad u kala horaysiisaan dadka baahan?
Waxaan ulu yaqaan haddaan Somali Face nahay inaan lacagtii wixii lagu bixiyey iyo dadkii lagu caawiyey iyo meeshay gashay inaan list ahaan iyo yani siis ahaan inaan usoo gudbino dadka, cost by cost, lacagtii se u kala baxday. Marka maahan just only qoraal ahaan inaan kaas ka dhigno, waxaan ku xijinaa film ama filmaa dad ka duubnaa, dadkia ka duubnaa mataqaana oo mucaawinada meesha gaarayso. Hadda qaabkaan u fulinayno, waxaan rabnaa inaan xooga saarno gobolada oo runtii abaarta aada iyo aad u taabatay, sida mataqaana gobolada waqooyi, dhanka Sool, Sanaag iyo Togdheer iyo Bayo Bakool, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed ku nafwaayeen iyo xoolahoodii.
Tiimkiinani ma inaa asxaaba un baa tihiin oo saaxiiba oo dhaqaalahan wada ururiya, mise dad kalea idinla og oo saa wax u ururinaysaan iyo saa wax u gudbinaysaan idinkala shaqeeya?
Maadaama anaga nahay dad mataqana dhalinyaro oo iska professional ah, waxaan la kaashanaa hay'adaha mataqaana Soomaaliyeed oo ka howlgala wadanka gudahiis, si lacagta loo kala qaybinayo, transportka iyo maxaa la mucaawinada iyo raashinka iyo si loo iibinayo, loo kala iibinayo. Marka anaga xooga waxaan saarnaa lacagtaas, lacagtii sidii nagu soo gashay inaan 100% u gudbino dadkii mataqana meeshaas loogu talagalay.
Qarashka maamulka iyaa idinka bixiya markaas?
Anaga iska bixina, jeebkeena iska bixina iyo dadkii mataqaana aan la shaqeyno.
Dhinaca gudaha yaa idinla shaqeeya?
Waxaan la shaqeynay ilaa shan ama lix haydood kala duwan oo magacooda hadda runtii list bay ugu qoran yihiin, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo runtii oo si fiisa billah rabo inay u shaqeeyaan dadkaas gaarsiiya mucaawinada loogu talagalay.